Qoysaskan oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa loo qeybiyey raashin loogu talagalay inay afur ka dhigtaan bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana soo gaarsiiyey ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Gargaar oo ah dhalinyaro bulshada caawisa. Waxaa raashinkan oo isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ka faa'iideystay ilaa 72 qoys oo laga soo xulay kuwa liita. Qaar ka mid ah dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxa ay ka mahad celiyeen raashinka loo qeybiyey, waxa ayna u duceeyeen dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay, maadaama baahi weyn ay xilligaani u qabeen.
Raashinkan aan u baahnayn oo qaybta Gargaar ayna soo gaarsiiyeen, waan u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaayoo na soo gaarsiiyey, iyo ajir iyo xasana Allah siiyo, naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha u badbaadiyo, jannadii Allah janno fardowso calafkooda Allah ka dhigo, annagana Ilaahay ha noo daaweeyo, xigmo shafale Allah nooga dhigo.
Ummadiina soo gaarsiiday oo muslimka ahayd iyo kuwii noo soo amray oo noo soo wacay, Ilaahay madaxooda ha raajiyo, sadaqana Allah uga dhigo, sad aan ka dhammaan Allah uga dhigo, ayagana madaxooda Allah noo raajiyo.
Gudoomiyaha ururka Gargaar Axmed Cabdulaahi Macalin ayaa ka warbixiyey qaybinta deeqdani iyo lacago kal hore la gaarsiiyey dad danyar ah ee ku sugan baadiyaha magaalada Dhuusamareeb si ay wax uga dhigtaan.
Ilaa 70 qoys wax ka badan ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca sanadkan oo aan ugu talagalnay inaan bil walba dadka danyarta ah oo magaalada joogo aan ku garab istaagno. Waxaa Ilaahay mahadiisa in bisha Ramadaan bilowgeedii horeeto aan dadka miyiga ah ilaa 200 oo qoys aan gaarsiinay sidaasoo kaleeto deeq sadaqa ah oo ururka dhalinyarada aqoon-yahanka ee Gargaar ugu talagalay inuu kala qayb qaato, asagoo ka faa'iideysanayo garab istaagidda dadka danyarta iyo agoonta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu badan oo ururka u taagan yahay ayaa ah inuu dee dhanka horumarkana ka shaqeeyo, dhanka kaleetana caawimaadda bulshada sidoo kaleeto uu garab istaago. Waxaa mashruucan sanadkii labaad oo xiriir ah qaybta ugu weyn ama qaybta ugu weyn oo lixaada leh ka qaadanayo gabdho ka tirsan ururka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Gargaar, kuwaasoo ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan Finland. Runtii aaday noo dhiirigeliyaan. Waxyaabaha ugu badan oo annaga inaan shaqooyinkan aan sii xoojino ama aan sii dardargelino keenayan waa dadkaas mutadawiciinta ah oo xubnaha ka ah, lafdhabartan u ah howlaha muhiimka ah ee ururka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Gargaar uu qabto. Maantana meeshaan waxaa noogu qabsoomay inaan 72 qoys aan gaarsiino raashin loogu talagalay oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid, taasoo lagala qayb qaadanayo qaybta dambe ee bisha Ramadaan inay afur ay ka dhigtaan.
Kaalmadan ayaa waxa ay qayb ka tahay gurmadka lagu caawinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.